Sharafta madaxda, aqoon-yahanka, mudanayaasha, marwooyinka, dhallinyarta soo camiray bandhigan, waxaan idin leeyahay marka hore asalaamu calaykum, ku soo dhowaada bandhigan. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda ugu faaca weyn daabacadda ee Hiil Press, waa noo sharaf iyo karaamo iyo farxad inaanu qorno, inaanu daabacno buuggan sidan u qiimaha badan leh. Buuggan waxtar badan ayuu leeyahay nolosha, siiba qoyska iyo isfahanka ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Qoraagana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Awalba maktabadaha oo ay ku yarayd iyo aqoontu ay ku yarayd cilmiga laga qoro ubadka iyo waalidka oo aad u yarayd, haddana Cumar wuxuu qalinka u qaatay inuu runtii kaalin laxaadle ka qaato, inuu qaybtaa maaragtay wax ka qoro, weliba buug aad oo runtii scientific ah oo aqoon science ku duugan oo research badan uu ka diyaariyey uu ka qoray. Marka sharaf bay noo tahay, qoraagana waanu uga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, buuggani waa buug runtii guri kastaa u baahan yahay, maktabad kastaa u baahan, waa buug aanu qoysna ka maarmaynin. Waxaanu marti sharafta halkan isugu timi ka codsanaynaa buuggani, maadaama buug guri kasta u baahan yahay, in buuggan guryaha lagu camiro oo guryaha la geeyo, maktabadahana lagu camiro, oo runtii uu noqdo buug wax badan ka tara xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Waxaan kusoo gunaanadayaa, hadal kuma dheeraynayo, waxaan leeyahay waxaanu mar walba Hiil Press ahaan u taagannahay inaanu soo saarno buug, daabacno buug bulshada meelo badan wax ka taraysa. Qoraa kasta oo aqoon-yahana oo qalinka qaatay waxaan la garab taagannahay hiil iyo garab oonu siinaa. Marka waxaan leenahay cid kastoo buug qoraysa, fadlan waxaad samaysaan lagu soo biira, kusoo biira qoraayadayada, wax kastaanu idinkala garab taagannahay.
Alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha nabadqab iyo nabadgelyaba isugu keenay. Waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha goobta jooga oo inoogu mudanaya caawa Sultaan Cabdiraxmaan, sidaa uu sheegay Raage, wasiirada, madaxa guddoomiyaha xusbiga ka ah, xubnaha kale xusbiyada iyo ururadaba ka jooga, guddoomiyaha xusbigii Horseed, hablaheenna quruxda badan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta dhibaatada qurbaa joogta waxa weeye carruurtaba intaan la gaadhin waxaan isfahminba waalidkii. Waxa uu Raaga sheegay inay inta nabad gashay ee waxbarashadeeda ku guulaysatay hablaayiin. Sababtu waxa weeye qacanta waxa ku haysay hooyada, inankuna sidiisaba hooyada kama boqo, aabbihiina wuu ka qayalo, meel buu ka galay. Waxaa dhacday gabadh baa waxay la hadashay ninkeediiyo mafrish ku qayalaya. Waxay tiri inankii yaraa xafaayaddii waxa goda, xafaayadu soo qaad naga tag buu yidhaa, naba jirif baana lagaga gudbin jiray meelaha warqad yar ka mariyo ka maydhmaydho. Waa uu ka caajisay inuu xitaa ilmihiisi yara u adeego, uu ka caawiyo. Horta bayraadu halkay ka dhacday waa xagga ragga. Isfahamlaan waalidkii baa dhacday, dabeedna dumarku habli way ku mitideen si, laakiin inamadii farahooday ka baxeen. Taasaa keentay inay inta luusgarowday ama khasaartay ay inamadu ku bataan. Inamo badan oo dadaalo way jiraan, hooyooyin badan oo xitaa ilmaho inamadii la kifaaxay way jiraan. Tan haddaaynu u soo noqonno carruurta, child psychology-ga Soomaalidu maba taqaano. Ulun baana lagu odhan jiray malcaamadda ku taga, ul qur-aanka ku barta. Arrinku dagaal buu ahaa, waxaanu compulsory baynu wahay, waxna laga barayaba may ahayn dee annaga. Marka kaasuu baynu wax ku soo barannay, ku barbaarnay carruurta in xoogun lagu hayo. Carruurta laakiin la koolkoolinayo bujubaja bujubasayar iyo macanaas macanaaska, carruurteennuna may kala soconaynoo dee marka xaggaa qaar baa lagu odhanaya waa ootiiso, maskaxda wax uga dhimino, macallimiin gaaray u baahan yihin. Innaga waa qalqaaliun baa loodhan jiray, ninkaa hebel waa qalqaaliyo, waa imtixaano faraha lagaga gubto. Wax badan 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 baa qurbaa inaga soo maray, wax badan baynu kula kulannay. Anigu macallin baan ahaan jiray. 76-dii ayaa qolo Maraykan ka timi, nin la odhan jiray Yuusuf Shaqale Sheekh Madaro, Kormeerka waxbarashada haysan jiray Beled Weyne intan lagu xiriir noogu keenay. Dabeedna seminar baa laydi siinayaa baa la child psychology ah. Nimankii waxay noola yimaadeen carruurta u lama tusi karo, lama handadi karo, waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa. Dabeedna nin baa istaagay, wuxuu yidhi: "Professor, waxaanaad ka hadlaysaa inan yaroo loo soo labisayoo aabbihii hooyadii soo dhunkadeenoo shandad yar loo soo xambaariyo, keeg iyo biyaba halkan ugu jiraan ayaad ka sheekaynaysaa. Aniga waxaa ii yimaada inan yar oo saaka markuu toosay aabbihii hooyadii islaayeen oo qooshku yaraa isla jiidheen oo intuu afartii buu kala soo carray isagoon quraacanba. Markaa ul waxaan ahaynoo kaa duwayaa kaama jirtee, taadan iska haysooo annaga taayadana weydii." Child psychologygeena horta halkaasuu ahaayo. Arrinkoo dhami wuxuu ka socday xagga waalidka. Waalidka laftiisaa muransanaa, maxay markaa carruuriin. Khayr badan baanu rajaynaynaa, horumar baanu iminka taa ka samaynay. Waxaad mooddaa in laysu soo yar fahmayo se, laakiin weli wax badan baa dhiman. Iskuulladeenna laftooda ayaad mooddaa inaanay kaalintoodii, yaan waalidkun wax la saarine, kuwa gudaha kaalintoodii, weliba primary-ga, dugsiga hoose iyo ka dhexe, oo wakhtiga carruurta amba ay lunto amba ay hagaagto ay ku jiraan, ayaad mooddaa in si loogu talagalay si aan ahayn inaynu u dhaqanno. Sababtuna waxa weeye tiradii baa ka badatay. Dee fasalkii markuu 70 noqdo, 25-ka qof loogu talagalay, macallinku waxna kama sixi karo, duruufahoodana ma wada ogaan karo. Marka waalid, buuggan markaynu akhrisanno, waxaa laynaga baahan yahay inaynu taynu haysanne ushahayd ka tagno, taynu haysanne dagaalka iyo qasab wax ku baryo, qasab wax ku sida ka tagno, oo aynu fahmno maskaxda carruurtiina aynu haynaa kolba heerkay taagantahay sida u fikirayso, inaynu ina ula fikiro oo aynu toodaa u raacno, kolba xagga u leexato aynu ula yar leexanno. Buuggu intuu inoo sheegaya waa intaa. Ka faa'iidaysi buu u baahan yahay. Weliba hablahow oo dumarka intay aada u soo akhridaan, ragga wuxuu sheega, waayo iminka casrigan la joogo waxa aada wax looga maqlaa dumarka. Riwaayad baanu gallay 70-kii, waxaa ku jirtay nin hadduu qasnad qaado naagunbaa ku qasbayso, nin tugo waxday buu ahaa. Markaasaa bilayskeen, maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi nin hadduu qasnad qaado naagunbaa ku qasba, gabadhuu jeclaa inbuu lacag waayo, dabeed markaasuu ku dhuftay. Dumarow, nin kasta idinkaa muftaaxooya, intaa buugga aad u akhridaan aad wax noogu sheego, waar taaggadaayo sidaa yeelna dhaha. Halkaasay ka dhowdayoo aanu aniyo carruurtiiba wax ku qaadanaynaaye. Aad buugga dumarka u akhriya. Qaadashada buugga, anigu weli waxaan ahay barasaab yaroo iska meel iska joogayn, aan hanti badan lahayn. Dowladaha hoose waxaasaa laga yaabaa inay dee hantida noo hayaan si, laakiin haddana anigu shaksi ahaan 20 buug baan qaadanayaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Buuggana aad ha loo qaato. Weliba dumar, anigu raggow qaata milhe, dumarka aad u qaato, aad u akhriya baan leeyahay. 20-kayga buugna dumarun baan siinaya, anigu rag siin maayo, hooyooyinkaan siinaya.
Haddana waxaanu kaga gamaynaa dee buwaagtay iibsadaan oo hirgeliyaan way ku mahadsan yihiin. Buuggu wuxuu ka hadlayaa barbaarinta waalidka iyo carruurta. Laba qofuu ka hadlayaa: ilmo yar oo dhashay oo islaamnimo iyo wanaag iyo nadaafad ku dhashay oo loo baahan yahay intuu jiro oo dhan loo ilaaliyo, iyo waalidkii uu ilaalin lahaa. Cidda lala hadlayaana runtii waa waalidka. Mar walbana halka caqabadu ka jirta waa waalidka. Mar anigu aan waday buug la odhan jiray Barbaarsame, waa 15 sano ka hor. Dhibaatada ugu adkeyd waxay ahayd waalidkii baa la waayeyba. Waalid ilmo barbaarin karaba runtii waa la waayey. Wax kalena maahane, dee duruufaha noloshunba keenay. Marka waxaan leeyahay kolley buugga waa buug loo baahan yahay, qoraagana aan ku bogaadinayo xilligeediina yimid. Haddii qurbaha laga hadlayana maanta ma aha oo qurbihii keliya, waayo su-aashu waxay tahay inu isweydiinaynay buug qurbaha iyo waalidkii carruurta ka hadlaya maxaa halkan loogu qabanaya? Waxaa loogu qabanayaa wixii qurbaha yaalla halkana wuu yaallaa, dhaqankii halkaa yaalla saameynna halkan uu ku leeyahay. Taas markaa darteed buugga halkan baynu ugu baahannahay. Aad iyo aad baan qoraaga u bogaadinayaa, waana soo dhawaanaya, waxaan aad u salaamayaa inta ka soo qayb gasha halkaa. Dee iibkana waynu kala qayb geli doonaa, annaguna munaasabado badan iyo kulamo dambe ayaanu yeelan doonaa. Siyaasiyiintuna caawa mar haddaad madashi nagaga xoog badan tihiin, xagga iibsiga buugga nagaga xoog bata. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa Bulshooyinta halkan iskugu timid, ka kooban rag iyo dumarba, madaxda dhaqanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa marka hore ammaan aad iyo aad aan u soo jeedinayaa qoraaga buuggan, Cumar, oo runtii si aad iyo aad u faahfaahsan oo cilmiyeysan buuggan u soo qoray. Qoraagu wuxuu inta badan ka hadlayaa carruurta lagu koriyo qurbaha, dibadda lagu koriyo. Saynu ognahay, sidii dadkii iga horreeyay sheegeen, Ilaahay markuu ilmo ku siiyo, alxamdulilah baad odhanaysaa. Markuu ilmo caafimaad qaba ku siiyana, waa alxamdulilah. Inta kale hadhay waxa weeye waalidku inuu fahmo mas-uuliyadda ka saaran ilmahaas, inuu 100% fahmo. Buugga halkan waxaan aad uga arag, laakiin muhiima aan filayo inuu qoraaga oo nin mutacalimina uu kulley soo qoray. Dhibaatada ugu weyn ee qurbaha ka dhacda waxa weeyaan ilmaha waalidkii aanay wada joogin, amba afka qalaad lagu idhaha single parent. Waxaa ka maqan qayb weyn oo ilmuhu uu ku dayan lahaa. Hadduu wiil yahay oo aabbuhu maqan yahay, waa ilmo aan role model haysan. Hadday ay gabarh tahay hooyadeed ka maqantayna, role model ma haysato. Xaqiiqadu waxay tahay, meel walba lagu korriyeba, dhaqanka iyo diinta, meesh walow ilmahaasu joogo, haddii gurigaas lagu dhaqayo ilmaha diin iyo dhaqan, nasiibka uu ilmahaasu successful ku noqonayaa aad buu uga horreeyaa ilmaha aan labadaa midnaba lagu korin. Waxaynu ognahay oo markan yaro eego buugga intii halkan aan fadhiyey ee aan runtii yaro eegeegay, jaranjaradu ilmuhu soo marayo oo qaar caana. Ilmuhu wuu dhashaa. Markuu dhasho, waxaa ugu horraysu jeclaadaa waa hooyada, oo urteeda isagoo dhowr cisho jira ayay hooyadu uga ur wanaagsan tahay oo uga udgoon tahay dadka kale iyo dumar kale iyo even aabbaha. Marka halkaa lasoo dhaafo, ilmuhu wuxuu identification, wuxuu og yahay in dadka keliya daafaca inuu yahay ilmaha aabbaha iyo hooyada. Markuu dabeedna iskuulka ilmaha uu tago, still wuxuu soo hoydaa isagoo aabbihii iyo hooyadii ixtiraamaya oo dhegaysanaya. Iskuulad waxa weeyaan marka ilmihii teenage-ka wakhtiga la ydhaa uu gaadho, siiba hadduu ilmahaasi caafimaad qabo, wuxuu la kulmaa message-yo fara badan, message-yadaasoo ah mid uu iskuul ka soo qaadanayo, mid uu waddada ka soo qaadanayo iyo mid gurigaba uu ka helayo message-yada. Laakiin marka ilmuhu teenagerka gaadho, uu inta badan dhaxlaa waxa weeyaan kuwa suuqa uu ka soo qaadanayo iyo influence-ka ay bulshadu markaa ku nool yahay ay ku saamayso. Waxaynu ognahay dibadyo gudaba wakhtiyada ugu badan ee dhibaato ugu dhibaatada badan carruurta waqtiga teenage-ka ah, oo imika Maraykan amba Yurub oo dhan waxaa la arkaa carruur badan oo isdisho, isdaldasha, because waxay waayeen waalidkii support systemka ahaa. Waxay waayeen markii dhakhtarka loo geyn lahaa, markii la fahmi lahaa ilmahani inuu bulshadii uu ku noolaaba uu reject gareeyey, uu ka soo horjeedsadayba. Waxaynu aragnaa ilmihii oo markaa dharkii la xidhanaya ee aynu inagu quruxda u naqaanay dhar ka gedisan xidhan, oo surwaal ka dhacaya xidhan, timaha si feer si kale u feedha. Marka ilmahaas waxaad mooddaa inuu ilmo aad mooddo inuu ka soo horjeedo dhaqankii caadiga ahaa. Waa markaa markaad u baahantahay inaad garato in ilmahaagu u baahan yahay in la caawiyo. Caawina ugu wanaagsanna waa ta guriga ee aabbaha iyo hooyada. Waxaynu ognahay dhibaatada teknolojiyadu carruurteena maanta u keento. Waxaan u soo joogay anigu carruurtayda qaar ka mid ah oo isag fadhiya oo aan wada hadlayn, laakiin message isku diraya, iyagoo hadda isu muuqda. Waa dhibaatada ay teknolojiyadu keento. Waxaa halkan buga aad Qayb aad iyo aad u muhiimah oo kollay bulsho walba ka muuqata aan ka arkay oo inta badan aynaan aad u aqoon waxaa la dhahaa child bullying. Ilmuhu markuu dhex tago asxaabtii, ilmahaas haddii uu dhex tago asxaab xun, asagoo guri wanaagsan ku koray, in bulshadu ay u noqoto ama dadka uu ku dhex nool yahay, asxaabta uu ku dhex nool yahay, threat u arkaan oo ay dhibaateeyaan. Carruur badan noocaasa isdisha oo markay arkaan in support system wanaagsan aanay haysan wax isyeesha. Xanuunka ADHD ee innagu aynu naqaano ilmaha qalqaaliga ah, runtii qalqaali maaha, ilmahaas uu xanuunsanayaa. Wuxuu u baahan yahay in dhakhtar loo geeyo, wuxuu u baahan yahay in lala socdo, wuxuu u baahan yahay markuu ADHD hadduu ilmuhu noqdo, dhibaatada naftiisa u geysanaya waxa ka sokaysa, ilmahaasi waxba baran maayo, bulshadana waxba ku kordhin maayo. As a matter of fact, ilmaha aynu korinaynaana waxa weeye society-gaynu doonayna inaynu noqonno iyo nooca aynu doonayna inaynu u ekaano waa waxa weeye muraayadiisii. Haddaad ilmo wanaagsan koriso, qayb wanaagsan baad ka qaadatay bulshadii ilmahaasi ku noolaa iyo meeshii aad ka timid. Waxaa aad iyo aad aan congratulation u leeyahay qoraha buuggan, Cumar. Waxaa wanaagsanaan lahayd in buugagan, runtii buuggan, dhowr af oo kale oo meelahay Soomaalidu ku nooshahay afafka ay ku hadlaan, sida Yurub amba Maraykan amba Ingiriiska iyo meelahaasoo kale, loo turjumo afafkaasi. Waayo waan hubaa haddii waalidku akhriyaan buuggan, realitygoodii ayuu turjumayaa, kii gaalka ma aha. Dhaqankoodii, aabbahu siduu u nool yahay, hooyadu siday u nooshahay, aabbihii hooyadu siday ilmaha wax ugu wada qabanayaan, aabbihii iyo hooyadu inaanay noqon qaar ilmaha hortiisa ku murmo oo isku jigaara oo ilmuhu ay qasab ku noqoto inuu dhan la side gareeyo. Halkan bay ka taas jirtaa, meel walbay jirtaa. Labada waalid waana ixtiraam, iyagu is ixtiraamaan si ilmahu u arko inuu guri jacayl iyo guri wanaag iyo guri fiican uu ku nool yahay. Hadalka badin maayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraha oo aad iyo aad runtii buuggan oo marka ugu horeysa meel bandhiga buug oo aan siyaasad iyo qabyaalad laga hadlay iyo waxyaaba noocaasa laga, laakiin aqoonta muhiimka ah iyo ilmaha si loogu faa'iideynayay aynu ka hadlayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantahay qoraa Cumar Xaaji Nuur. Waxaan qaadi doonaa buuggan, 100 buug baan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo Maxamuud Raage waan wada salaamayaa. Inta kale madaxdaan ka tegey, macallimiinta dhammaan, ninna maan ka tegine, yaan lay qabsanay, waan wada salaamayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Cumar oo anugu aanu sheeko wadaagnahay oo ila dardaarmo oo igu yidhi, de waan sheegayaa inaanu first immigrant in Europe ahayn, carruurteennuna ay tahay second generation, third generationna aan ku dhalnay, awooyaal aan Yurub ku noqonnay. Intaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, wax la qariyo Cumar oo ma ahan. Waxaanu dhalnay third generation in Europe. Buuggan marka Cumar fieldkiisa ama shaqadiisu the last 30 years waxay u badnayd, wuxuu ahaa nin jooga ama maxkamad ama cusbitaal ama council ama xabsi. Shaqada ugu badan meelaha timetablekiisa markaa idhaahdo, "Where are you going?" Wuxuu igu yidhahdaa, "I'm going to prison." Markaa prison muxuu tegayaa? Teenage baa xidhan. Muxuu cusbitaal u tegayaa? Dad Soomaaliya loo turjumayaa. Marka xaqiiqda runta, anigu hal example baa idiin soo qaadaya. Ka shaqaynta bulshada Yurub ku nool ee Soomaalida arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Dad baa waxay u haystaan haddii ilmuhu Yurub ku dhasho uu Yurub ku koro inuu English speaker yahay, jaamacad helay, waxbartay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maxkamadaha ka dhaca waxaa ka mid ah oo dhallinyarada Soomaalida ku dhaca in maxkamadda iyagii ku dhashay looga turjumo, waayo wuxuu bartay street language. "I don't want something." Markaasuu lawyerku wuxuu odhanayaa, "Please try to speak slowly so people can understand you." Laakiin intuu iskuulkii ka saaqiday Waddaduu taagnaa, Ingilishkii waa la beddelay. Markaa luqaddii Ingilishki waa laga beddelay. Luqad Soomaali ma ahan, luqad Carabi ma ahan, miday iyagu yaqaaniin weeyaan oo criminal u badan. Marka maxkamadda aad ka turjumayso ama aad taagan tahay, maanta dhan wuuba caytamayaa, fuck you, fuck you, fartaasuu guraya. Yacni waxa weeye waa waxa Cumar ka damqaday ee buugga ku kalifay inuu sameeyo isku xidh waalidiintii iyo teen agekii iyo dadkii kaleeto. Usually anigu markaan amba turjumaan baan ahay, markii qof carruurta dalbanayo oo uu igu yidhaahdo waxaan leeyahay 15 ciyaal ah, 15-kaba loo soo qaadayo, waxaan ku odhan jiray: "War badh la hadh, badh la hadhoo toddoba soo qaad, toddobana Burco ku daa ama Hargeysa ku daa, adba kuwaagu waa joogaane, anaad iga xaasidaysaa, waa soo wada qaadaya." Anigu waxaan u imid ninaan sidaa ku idhi oo walle ah, magaciisa sheegi maayo, oo kii ugu weynaa uu dilaya aan ka soo gaadhay maalin kii uu dhalay uu garaacayo. Maalintii aan tarjumayaan lahaa warkadaana wuxuu igu lahaa: "Kuwaaguba waa joogaane, Soomaalidu waa sidaa, anaad xaasidaysaa." Nimco walba nusqaan leh, nimco walba nusqaan leh. In Europe, majority of inmates are black. Yurub dadka u badan ee la xidhay ee xabsiyada ku jira waa black. Soo daadeg in London or Birmingham, it can be a majority inay Soomaalida noqdaan. Weli markii la dhoofay ee Yurub la tegey, gabdhihii iyo raggii isku mid ma noqon. Dadka waxbarashada heerka ka gaaray waa gabdhaha Soomaalida ee A starkooda ah. Wiilasheennii D iyo B qaarkii qaar baa maqli doona, dili doona markaan noqday. B iyo C da waa ay u badnaayeen. Waxaan leeyahay Cumar waa dadaalay, wuxuu isku dayay wuxuu soo arkay inuu wax naga nooga sheego. Buuggana waa paracetamol, ma ahan dawo. Dawadu waa inay soo noqdaan hadday soo noqon karayaan. Dawada dhabtaa waa inay soo noqdaan. Haddii laga waayo, hal arrin oo anigu qiso yar ay soo martay oo habeen anoo Denmark, anu Denmark baa turjumaannimada ka bilaabay Danishka, anoo Denmark 1dii habeennimo hurdaa lay soo kiciyey. Biliiskaan dhahay airportka noogu kaalay. Airportkaan imi, baraf baa da'aya, waa qabow, gawaari ma socoto, gaariga shaagiis waad la baqaysaa. Copenhagen airport baan imid. Waan ka digayaa inta kastoo aad soo yaraatay, carruur yar oo ka yar 15 ama 17 oo Nairobi laga soo saaraya diyaareed, ha kuu gudubto uun ama ha kuu gudbo. Ilmo yaroo 14 jiroo lasoo dhoofiyeyoo airportka markay soo degtay waxba garan weysayoo loo sheegay keliya "I'm refugee". Mar allaale markii saddex askari ay qabteen, naxdintay naxday, shocked, waqaaq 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 waqaaq. Waxaa lagu yidhi: "Hanoo tarjumin Maxamuud owe, bal naga aamusi un, naga aamusi un." Markaan qabtay een soo dhoweeyey een hayey ee xoogaa la joogay, lugta igu dhegtay. Wuxuu igu yidhi askarigii: "War Maxamuud ow, kaxaysay aroortii 8da keen, kaxayso." Gurigaygaan geeyey. Hadda waa gabadh weyn, carruuro leh. Dadka war miidaamo maahan carruurta reer Somalilaanow iyo dadka Soomaaliyeedba. War ma ahan miidaamo, ma ahan. 26 jir iyo 25 jir isdilaya waa aragteen oo badda ku dhimanaya, laakiin dad baa u badheedha inay 10 jir ama 12 jir ama 16 jir iska masaafuriyaan. Xanuunka uu qurbuhu leeyahay ninkii ku koriyey uunbaa garanaya. Markay iskuulka kaa tagaan, war tolow miyay ku soo ashkadayn doonaan? War ma soo noqon doonaan? War macallinku waxaa nagu kaliftay inaan waalidiinta barno shuruucda iskuulka ee macallimiintu ay kula dhaqmi karaan carruurta. Macallimiintu intentionally uma weydiin karaan "Qur-aan ma lagu baraa? Aabbaha muxuu ku yidhi?" Laakiin qaar baa weydiinaya.
Hadduu yidhaahdo ama ay ku tiraahdo Qur-aankaa laygu dilaa, ilmaha waa lagaa qaaday, waa lagaa qaadaya. Ama wuu ii goodiyey, ama wuu ii cabsiyey, ama indhuhu ii caseeyey. Waa maxay sharcigu? The children belongs by the government. Carruurta waxaa iskale dowladdu. Dadku waa carer. Taasaan Cumar aan rabay inaad marka dambe ku daraynaa. Midda kale waa soo gabagabaynaya. Qoraa baad maqasheen. Anu bugaagta badanaa waan qaatay, qaar badan hadda Ceergaabaan ana sida wadaadki wuxuu yidhi Berbera, Berberaan bugaagteeda geenayaa. Xoogaa badan aan iibiyey Ceergaabaana geysanayaa, maalin loo guararayaa. Laakiin qoraannimadu maahan iPhone. Buuggan uu Cumar qoray ma inuu sheegay meel yaroo halkaas inuu ku dhashay iyo aaday yaalay meeluu ka soo shaqeeyey, laakiin in the contents of the book I kuma qorna iPhone. Bal buug dhan oo aad soo qaadatay oo qoraa qoray oo ee tusan isaga ka hadlaya, anigu markaan orday, markaan cayaaray, markaan legdamay, markaan halkaa tegey, markaan idhi, markaan hebel isqabanay, markaan hebel maagay, dee inaadeer message baa lagaa rabaa ase awta qoraa gudbi oo dadku ha kaa faa'iidaan. Laakiin anigu adiga waxaaba kaa faa'iidi maayo, aduuna ha iska sheekaynine, bal wax laga faa'iidayo soo gudbi. Okay, wuu isoo eegayaa, war waa yaradaana xagga bugaagtee. Anugu taydii baan qaadanayaa, tii madbacadda maahan, madbacadda xaaladdu waa iska adagtay.
والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro, madaxda kala duwan ee halka fadhida, dhammaan waan salaamayaa, waana idinku mahadnaqayaa soo camirkaa soo camirteen munaasabadda qiimaha badan ee buugga aan isleeyahay wuxuu yahay kuwa ugu qiimaha badan buugaagta la mid wax soo malmaluuqay oo xaafaddiis ka sheekeeya amba isagu iska sheekeeya amba dad caaya ka sheekeeya, waxaasaa xaflada loo qabtaa. Buuggan maanta caawa aan halkan ku haynaa mid anugu ka qiimo badan oo dalkan iyo bulshadan uga qiimo badan ma garanayo. Waa buug qoys war aabbe iyo hooyo kasta ay u baahan yihiin, aabbe iyo hooyo kasta ay u baahan yihiin. Weliba imanka qurbahanunbuu ku sheegee Cumaroo, haddaad qolqoljoogana ku dari lahayd wax badan oo xaggaa wixii xaggaa yaalla badankoodii waa la soo wareeji, halkana yaallaa waxaa ka dhimana way yaryihin. Wax weliba aan xaggaan laga samayna halkanna waa laga sameeya, oon xaggaa oolin halkanna waa laga sameeya. Markaa qolqoljoogana waa loo baahan yahay inaad ka fikirto ood isagana wax ka keento. Effort badan baad gelisay, fikir badan baad gelisay, muddo dheer baad ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan kuugu ammaanayaa. Waxaa aan u arkay inuu yahay ama aan dhammaanteen ba u aragna uu yahay mid bulshadeenna anfacaya, waayo dhaqanka qoyska ayay bulshadu ka bilaabataa, aabbiyo hooyada iyo carruurtooda ka bilaabataa. Wixii halkaa ka soo baxun bay bulshaduna noqotaa. Bulshada dhaqankeeda iyo macaamilkeeda iyo horumarkeedaba buuggaasi qayb weyn buu ka qaadanayaa haddii sidiisa loo hirgeliyo, haddii loo hirgeliyo. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa oo kugu mahadnaqayaa. Ta labaad, bulshada oo wakhti dambe mar labaad baan idin mahadnaqayaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa. Waa habeen jimco ah ama habeen sabti ay soo gelayso, galab jimco khayr badan baynu runtii ka soo baxnay. Waxaan jecelay si gaara inaan mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii u mahadnaqo Doctor Cumar Nuur oo runtii 2 wiig ka hor aanu kulannay. Buugga uu qoray iyo qoraalka runtii uu sameeyey Hore aan runtii u akhriyey, wakhti fiicanna aan u helay. Aad iyo aadna waan runtii ugu faraxsanahay in isbeddel badan oo qoraalkeenna runtii ku jira oo ay hoggaaminayaan waayeelka iyo waxgaradku runtii uu muuqdo, barbaarta iyo da'yarta iyo dad wanaagsan inay noo soo baxaan waa halkay ka bilaabmaysa weeyaan, waana meesha u baahan in wax la geliyo, aqoonta u baahan in runtii kor loo qaado. Gaadiidka qofku hadduu is idhaahdo wad, liisan buu u qaataa, soo saa maaha? Hadduu is idhaahdo wax ku shaqee, waxa leeya waxaa ma soo baratay? Bini aadamka in si traditionala loo barbaariyo oo aan aqoon ku salaysnayn, waxaan is leeyahay mid loo baahan yahay maaha. Waayuhu wuu sii adkaaday. Cumar waxaan is leeyahay runtii wuxuu dee joogay oo waayaha buuggiisu uu ahaa waaye aad u adag. Innaguna waayihii waynu gallay. Yurub hadda waxba kama duwanin, waayo wixii halkaa yaallay ayaa netka iyo maaragtay waxa weeyaan inoo yaalla. Ubadkeenni markaa waxay u baahan yihiin in aqoon lagu tawjiihiyo, kor loo qaado garaadkooga. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii Cumar. Waxaanan jecelahay runtii qof kasta iyo buuggan inuu yahay buwaagta aynu u baahan nahay guryaheennu runtii inay tagaan, waalidkeennu runtii ay akhriyaan. Waxaan Cumar ku lahaaba waxa loo baahan yahay dee borogaraamo la sii daayo oo la duubo. Dadkeennu imanka wax daawashay ayaad mooddaa in dhaqanku u noqday oo in wax la daawado, in borogaraamo serious-a laga sameeyo oo taxano ah oo tiifiyada ka baxa oo idaacadaha ka baxa, oo deetana dadka iyo waayeelka oo Cumar iyo ragga la midka ahi runtii ee waaye aragga ah ay runtii tawjiihiyaan oo ay ka hadlaan sideebaa ubadka loo barbaariyaa. Aad baan u jecelahay ubadka barbaarintiisa waxaa ka hadlaya Cumar. Baan ku lahaa gurigayga malaha 20 buug waa laga soo helayaa oo ka hadlaya mowduucan. Waa mowduucan runtii wakhti badan aan jeclaa runtii inaan akhriyo oon geliyo. Anigoo runtii ku hadlaya magaca shirkadda Telesom, waxaan jecelahay runtii inaan halkan ka bilaabo oo 100kii buuga ugu horreeyey shirkad ahaan aan runtii ka qaadno Cumar. Insha Allahu tacaala cid kastana waxaan ku dhiiri gelinayaa inaan caawa halkan laga tegin. 100-kaa buugna insha Allah waxaanu geyn doonaa guryaha macaamiisha ayaanu gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala si loo akhriyo. Inta badan bugaagta aanu qaadanno laabareeriyada iyo meelaha la midka ah baan runtii ugu tabarucnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxda qaranka iyo mudanka joogana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa halka waxaan ka salaamayaa madaxda kala duwan iyo marti sharafta kala duwan ee munaasabadda bandhigga buuggan ka soo qayb gashay, mudane iyo marwaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah ee ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kollay marti sharaf fara badan iyo madax fara badan baa meesha fadhida. Hadalka badin maayo, kelmad yaroo kooban un baan odhanayaa oo ah inaynu isxasuusinno muhiimadda ubadku uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa inoogu sheegay inuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay cidda uu doono ubad habla ayuu siiyaa, kuu doonana Ilaahay inamo ayuu siiyaa, kow doonana hablayo inamuu isugu daraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaa. Qaarna Ilaahay waxba ma siiyo, dadku madhalays buu ka dhigaa. Walaalayaal, nimcada ubadku leeyihiin waxaa garan kara kaan Ilaahay waxba siinin. Marka waxaa laynaga rabaa ciddii Ilaahay ubad siiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ugu mahadnaqdo in Ilaahay ubadka u barakeeyo. Kuwaanu siinina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay ubad siiyo. Ubadku, walaalayaal, Waa imtixaan laynagu imtixaamaayo. Kii la siiyeyna waa lagu imtixaamaya, kii aan la siinna waa lagu imtixaamaya. Hadhow maxsuulkuna wuxuu noqonayaa cid baastay oo imtixaankaa ku baastay iyo cid imtixaankaa ku dhacday. Ilaahay baa yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka imtixaankaas cidda Ilaahay ubadka siiyey waxaanu kaga gudbi karnaa waxa weeyaan ubadkaynu ku barbaarinno barbaarin fiican. Buuggan halkan lagu soo bandhigayaana wuxuu inaga saacidayaa ama inaga caawinayaa sidaynu ubadkeenna ugu barbaarin lahayn tarbiyad iyo maxay ahaydeen dhaqan wanaagsan oo suuban. Ummad kastana waxaa la idhahdaa horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda waxa uu ku xidhan yahay barbaarta u soo kacaysa. Markaa si mustaqbalkeennu u fiicnaado, waxaynu u baahan nahay ubadka inaynu markaas si fiican u tarbiyadayno, time iyo juhdina aynu gelinno. Markaa hadalka waxba kusii dheeraan maayo. Markaan dulucda ku soo noqdo, anigu waxaan ka imi magaaladii Berbera ayaan ka imi iyo gobolkii Saaxil. Marka hore reer Saaxil salaam baan idinka sidaa, dadka halkan fadhiya dhammaantiin, madax iyo mijaba. Waxaanan doonaynaa shirkadaha reer Hargeysa inaanu tartanka inaanu ka badino mooye inaanaan ka gaabin xagga orodka. Marka annagu halkan waxaanu kaga baaqaynaa, annagoo ah shirkadda containerska ee la dhaha CMA CGM, inta badan annagu waxaanu qaabilsanahay, aqoon badan iskuma lihin badeecadaha waddanka soo gala. Shirkadda ugu badan ee waddanka keenta ayaanu nahay. Roolka ugu weyn aan leenahayna waxa weeye inaanu Somaliland iyo caalamka isku xidhno. Marka wax kastoo waddanka soo gelaya shirkadaha keena ee daafaha dunida ka soo qaada baanu nahay. Marka anigoo shirkaddan mas-uulka ka ahay matalaya, caawa halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa inaanu qaadanay 50 buug oo aanu ku caawin doonno. Annagu Hargeysa waxba ka siin mayna, Berbera annagu u qaadanaa insha Allahu. Marka dhallinyaradii Berbera iyo librariyadii iyo guryihii baanu geenaynaa insha Allah, annaguna sida halkan laga sheegay.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inoo suurtogeliyey madashan quruxda badan inaan iskugu nimaadno. Markaa xigta waxaan u mahadnaqayaa qoraa Cumar, oon anigu si shakhsiya weliba ugu mahadnaqayo, maadaamaan ka mid ahay waalidiinta da'yarta ah ee ka faa'iidaysan doonta buuggan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dadkuna waa daalan yihiin, hadal badina ma yaallo. Dee anugu dhaqan baan ahoo siyaasina ma yihi, ururna ma yihi, ganacsatana ma yihi. Anagu waxaanu qolyaha la idhaha tabliiqa nabadda. Markaa si shakhsiya anigu 10 buug baan u qaadanayaa.
Ee wakhtigoodayna siiyey oo iyaguna u samray bandhigan qiimaha badan ee buugga waxa weeye lagu soo bandhigayo waxa weeye waalidka iyo da'yarta qurbaha ama carruurta ku dhalata. Runtii waxaan si gaara u mahadnaqayaa sidoo kale qoraaga waxa weeye Doctor Cumar oo runtii buug dhaxalgala uga tegey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa axsaabta qaranka oo ay ugu muhiimsan waxa weeye dhammaantood iyo waxa weeye madaxda ka socota, sidoo kale golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo waxa weeye guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo ururada siyaasadda, waxa weeye guddoomiyaha Horseed iyo guddoomiyaha ururka ka iyo sidoo kale marti sharafka waxa weeye halkan ku sugan ee dhalinyarta iyo haweenka iskugu jira. Kole goor gaaban, waqtigeedna gaaban, haddaan anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta ee Somaliland ee dalladda dhalinyarta Somaliland ee SONYO, runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno bandhigan ama waxa weeye bandhigga buugga oo runtii ah mid khuseeya dhalinyarta oo khaasatan waxa weeye barbaarinta iyo ubadka. Waxa weeye maanta waxa ubaxu waxa weeye waa waxa weeye ubaxa dhalinyarta maanta waxa weeye waxaynu jecelahay inoo hagaagaan. Qof kastoo inaga midna waxa laga yaabaa waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay ubadka haddii aan la ogolaado. Annagu ka soo yahaan waxaanu halkan ka ballan qaaday inaanu 30 buug baanu ku darsanay contributionka insha Allahu. Waxa weeye markaa waxaanan madaxda kale ku dhiirigelinayaa inay doctoorka caawa dhiirigeliyaan. Waa mahadsantahay.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mudanka iyo marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan daahfurka buugga isugu timi, Oo uu mudan yahay suldaankeenna guud, Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa qoraa Cumar Xaaji Nuur oo buug qiimo badan ku soo bandhigay munaasabaddan caawa, buuggaas oo muhiim bulshada Somaliland u ah, qurbe iyo qolqoljoog labadaba. Doctor Cumar Xaaji Nuur, Ilaahay khayra ka siiyo buuggaa uu qoray. Intii aan halkaa fadhiyey baan xoogaa ka akhriyey. Waa buug ka tarjumaya baahida waalidka iyo da'yarta. Waa caqabad ballaadhan oo innaga haddaynu nahay Soomaalida gaar ahaan ina haysta, waayo qaabka aynu u barannay in ubadkeenna aynu u barbaarinno noloshii casriga ahayd way la jaan qaadi weyday. Sidii halkan rag badani ka warramay, ubadkeenna waxaynu ku barbaarin jirnay adayg, gacan adag in lagu qabto ilmaha, la canaanto, la caayo, la maago. Halkudhig bay u ahayd nadal iyo u xume, wax iyo u xume. Dhaqankaa noocaasi isaguna kii buu ubadkiisii dambe ku dhalay, kii kalena kaasuu ku dhalay. Laakiin markii Soomaalidu debadda tagtay, Cumar gaabkaasuu dareemay, waayo dhaqan aad u ballaadhan oo ubadka korin yaqaana maynaan lahayn. Reer galbeedkuna iyaguna markii ay ubadka adaygii ka daayeen, dhaqan damboo cusub bay qaateenoo inay farahaba ka qaadaana. Laakiin waxaa jira, innagu muslimiin baynu nahay. Dadka muslimiintii waxay leeyihiin qaab ay carruurta u barbaariyaan. Waxaa jira kutub fara badan oo culimmada muslimiintu ka qortay oo la yidhaha Tarbiyatul Awlaad, sida carruurta loo barbaariyo. Anigu anoo qurbaha joogo oo damcay bal inaan research ku sameeyo sida carruurta loola macaamilo, ayaan bugaagtaa muslimiinta akhriyey. Waxaa iigu qiimo badnaa buug qaacide i siiyey. Buuggaa waxaan ka bartay qaacidadaa: laacibhu sabca wa callimhu sabca wa saaxibhu sabca. Toddobada hore waa toddobada sannadood ee 1 ilaa 7 jir, ciyaarsii ilmahaaga. Ciyaartu waxay ku beeraysaa naxariis iyo jacayl inaad u jajaban tahay. Toddobada dhexena waxbar, wuxuu wax kaa baran karaa markuu ku jeclaado, adiguna aad jacayl iyo naxariis barto. Toddobada saddexaadna waa 14 jir ilaa 21 jir. Waxa weeye la saaxiib, waa markuu kula tashanayo, waa markaad ixtiraamayso, waa marka waxaasoo dhan. Waxaa ka mid ah halkay innagu cayda ku bilowno, ilmihii dhaliil baad ku aragtay. Waa arrimaha uu Cumar ka warramayo. Waxa weeye horta hadduu cadhaysan yahay waxba looma sheego, hadduu caadibaysan yahayna waxba looma sheego. Waa in faq gaar ah laga yeeshaa qadiyadda. Waxa weeyaan ammaantaa horraysa: inan wanaagsan baa tahay, inan fiican baa tahay, taasaad ku guulaysatay, taasaad ku guulaysatay, taasaad qabatay, laakiin maanta way kaa hoostay, arrinkaasaad xumaysa, yaa ha u noqonin, waad sixi kartaa taana. Marka waxa psychologiga wuxuu is odhanayaa aabbaha iyo hooyadaa way ku ammaaneen, hal shay baad khalad. Haddaad ku bilowdo nadal nadal dhalay baa tahay, weligaaba waxba maad noqon, kala dhimata dee. Nadalkii buu psychologically wuxuu aaminayaa inuu nadal yahay. Waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaa waalidiinta da'yartaa looga baahanya inay fahmaan. Arrin kalaa soo baxday: hooyooyinkii hore carruurta xidhiidh toosa lay lahaayeen, way u heesi jireen, waxbay bari jireen, way madadaalin jireen, way u sheekayn jireen. Hablihii dambe mobil bay iyana meel ku foorartaa, odaygiina ama wuu kadeeday ama mobile buu haystaa, dee ilmihiiba laga jeesay. Miyaydaan arag 4-5 jir ilmaha aan afba garanayn? Waxa weeye sida carruurta loogu kala sheekeeyo ayay wax u bartaan. Marka runtii Cumar aad baan ugu bogaadinayaa. Waa goor dambe, munaasabadda waa soo xidhanaynaa. Dhammaan halkan waa uga mahadnaqayaa raggii buugaagta ku ballan qaaday ee mas-uuliyiinta dowladda iyo muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka ganacsatadaba. Annaguna haddaanu nahay ururka ka 50 buug baanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala.